Qofka aan salaada tukanow, si fiican u dhegaysa labadaa qiso. Waxaa la nin baa wuxuu ku safray meel baadiyaah, asagoo musaafir oo safar ah oo safar ku jira baa shaydaan la rafiiqa, shaydaan baa raacay ninkaasi. Waxaa la salaad subxigii ma tukan, duurkiina ma tukan, casirkiina ma tukan, maqribkiina ma tukan, ceshiina ma tukan. Habeenkii markii la seexanayey baa shaydaankii wuxuu yidhi: "Aniga adiga markaana isuu kaaga dambaysa bas weeye." War maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Anugu Ilaahay waxaan caasiyey buu cumrigayga intaan jira hal maraha Ilaahay caasiyo. Inta cumrigayga uu jiray hal maraha Ilaahay caasiyo." Waa markii Ilaahay uu yidhi: "Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliis." Markii sujuudda Ilaahay aan ka diiday, halkaa marahaan Ilaahay caasiyu yidhi. Fa kuntu malcuunan baa noqday, naclad baa igu dhacday buu yidhi, naclad baa igu dhacday, naxariis Ilaahayna waa seegay. Hal marahaana Ilaahay caasiyu yidhi. Wa anta casayta Allaaha fi lyawmi khamsa maraatin buu yidhi. Maanta keliyaha shan mar Ilaahay caasisuyo adugu. Fa kunta malcuunan buu yidhi, naclad baa kugu dhacday. Shan mar baana Ilaahay caasisuyo. Salaadda subxi baa ka tagta, duurkii baa ka tagta, casriga, maqribka, ceshihii, shantaa marba naclad baa kugu dhacday buu yidhi. Anigana hal mar igu dhacday buu yidhi. Ilaahay waxaan ka cabsanayaa ayuu marka nacladda kugu dhacaysa iyo belada kugu soo degaysa baa Ilaahay ka cabsanaya inay igula kaa dhacdo, baana ka tagaali, waa ka carar. Taariku salaada horta shaydaan baa kaa cararay. Horta waxaa ogaataa shaydaan inuu kaa cararay oo shaydaan aa ka daran tahay.